Odayaashii kufraan nebiye moodeene, kuway bahayna carada daba nashlayseene, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene. Wiilashii yaryaraa waxa weye 1500 ahaa ee waxa weeye dhiig joojinta camal loo soo tababaray, ardaydii lasoo khiyaamay ee waxa weye Burcihii waxa weeye iskuulka Nuuridiin Xaaji laga soo ururiyey. No, nooma dowladayn kartaan, Dhulbahanti uma dowladaynaysaan. Marka waa la qabqabtay, wayna kala carreen. Hadda wuxuu ku hanjabahayaa Muuse Saamiri inuu waxa weeye 5000 oo askar uu soo wado, 5000 oo wiil baa soo, 5000 adoo 5000 mee waa 500, 500 oo ardaya oo waxa weeye Burciyo, Hargeysa, Berbere laga soo qabqabtay. Oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waa ogaadeen CBB president, kusoo dhawaada. Waxaan idiin hayaa war fresh ah, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay jiidda hore ee dagaalka ee Khaatumo State SSC. Saaka hiraabtii waxaa weerar soo qaaday Dabacayuun. Sababta weerarka waxa weye aroornimada ay ugu soo beegeenna waxa weeye waxay dareemeen ciidamadii waxa weeye beesha Daarood, halgamayaashii ciidankii Majeerteen ee Puntland ka yimid, in culayskoodii iyo badankoodii waxa weye ay baxeen oo ay u kala gurmadeen Deni iyo waxa weeye Jimcaale Jaamac. Iyagoo taa ka faa'iidaysanaya, saaka hiraab koydii waxaa weerar soo qaaday Idoor, weerarkaasoo u badnaa hoobiyeyaal ay rabeen inay ku garaacaan magaalada Lascaanood, laakiin Ilaahay waa fashiliyey, mujaahidiinta SSC na waa fashilisay. Horta barnaamijka like dhaha oo share gareeya oo like-ta u badiya. Rabaa inaan isdul taago dagaalkii waxa weeye maanta ay kusoo buurta anteenada ay ka soo qaadeen waxa weeye Dabacayuun iyo waxa weeye madaafiicdii ay rabeen inay ku garaacaan maatada magaalada Lascanood. Arrintaas ayaa rabaa inaan faahfaahiyo iyo wixii jabiga ka gaadhay. Runtii waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan muxuuha khafiifkaa iyo waxa weeye ciidamada Garowe u baxay, iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan. Saaka aroortii ayay waxa weye weeraro gaadmaa ku soo qaadeen halgamayaashii SSC. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Dharbaaxo waxaa ku dhacday welood aysan ka soo waaqsanayn. Dabacayuun maxaa ka raacay? Naaquudayaashii kufraan nebiye moodeene, kuway bahayna carada daba nashlayseene, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene. Gaaladii weligoodba isku xagxagi jireen ee beesha caalamka la baxdayna dhabarkay u jeedisa. Marka dagaalkii gaadmada ahaa ee Dabacayuun uu rabay inuu waxa weeye ku soo qaaday magaalada Laascaanood iyo mujaahidiinta SSC, waxaa iska caabiyey mujaahidiinta SSC, halkaasoo waxa weeye loo geystay dharbaaxo waxa weye aysan ka soo waqsan karin iyo jab aysan ka soo waqsan karin. Waxay soo tuurtuureen xoogaa waxa weeye muxuu ahaayey gantaalla ah, bahalkii hoobiyaal ay rabeen inay magaalada ku garaacaan, laakiin dharbaaxa ku dhacday, waana la durkiyey, waxaana gaadhay jab aan innaba caadi ahayn. Jab waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay Dabacayuun, sababtoo ah SSC iyo Dhulbahante dad waxa weeye dagaal loo tilmaamo ma aha. Waa dad ilaa waxa weeye Axmed Gurey, ilaa Daraawiishti, ilaa waxa weeye muxuu ahaaye gobnimodoonkii, ilaa SYL weligood waxa weye xabad iyo waran usoo joogay weeye Daraawiishta. Sidaa darteed Idoor waxa ku dhacday dharbaaxa aysan waxa weye abidkood kasoo waaqsan karin. Wiilashii yaryaraa waxa weye 1500 ahaa ee waxa weeye dhiig joojinta camal loo soo tababaray, ardaydii lasoo khiyaamay ee waxa weye Burcihii waxa weeye iskuulka Nuuridiin Xaaji laga soo ururiyey, waxaa ku dhacday dharbaaxa weligood aysan kasoo waaqsan doonin. Waxaad ogeydeen Muuse Saamiri markuu weerarka soo qaadayay, ciidamada SNM land ee ku sugan magaalada Laascanood ama SSC guud ahaan, ciidankaasi wuxuu ahaa 15,000. Jabhadda SNM uu ahaa. Waa la fuuqsada fuuq. Warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan Muuse inuu yidhi 5000 oo ciidan oo dhiig joojina oo dhalinyaro ah oo Burcihii waxaweye ka soo ururiyey Hargeysa iyo uu ka soo ururiyey Burcihii Hargeysa iyo Berber uu ka soo ururiyey inuu rabo inuu soo diro. Marka nimanka waxa weeye 15,000 fuuqsaday ee jilibka u dhigay.
5,000 oo arday ah, ilaan ciidanka waxaa weeye jabhadda SNM ay ku xisaabtamaysa oo 30 sano ay tababaraysa wuu dhammaaday, Daraawiishtaa fuuqsatay. Marka ma waxay idinla tahay in muxuu ahaayey ay u babac dhigi karaan arday lasoo ururiyey mujaahidiinta SSC, ciyaal arday oo standard 8 iyo sideedaad iyo lixaadka laga soo ururiyey? Miyay idinla tahay inay u barbardhigi karaan waxaa weeye halgamayaasha SSC iyo ciidamada waxa weeye Daarood ee kumanaanka iyo malaayiinta ah? No, ma barbardhigi karaan. Dharbaaxa ku dhacday Idoor weligoodna aysan kasoo waqsan doonin. Waana dagaal muqadas ah. Qofkii maanta ku dhintana waxa weye waa jihaad, waayo waxaa lagu ilaalinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kastana waxa weeye uu faran yahay oo waajib ku ah inuu waxa weeye gacan iyo gargaar uu ka geysto dagaalka lagula jiro jabhadda SNM. Soomaaliya oo mid ah oo waxa weeye isjecel, historygooda ayaan hore dhegeysanayay, muxuu ahaayey, weligoodba waxa weeye SNM maalinkii qoriga qaaday hadafkooda wuxuu ahaa inay Soomaaliya ka go'aan. Laakiin intaa waxaa diidanaa beesha Daarood, gaar ahaan Dhulbahanta ayaa diidanaa, Daraawiishta ayaa diidanay. Aad baan u hambalyaynaynaa, cashir baa loo dhigay. Hoobiyaashii waxa weeye ay soo tuurtuureenna magaaladiina ma gaadhin, Ilaahna ummadda waa ka badbaadiyey. Waayo waa dad aan xaq ku taagnayn, waa dad dulmi isku bahaysay, waa dad waxaa weeye raba dad qabiil ka laandheeraysan, qabiil ka dalballaaran, qabiil waxaweye ka dad badan ayay rabaan waxaweye door inay u dowladeeyaan. No, nooma dowladeyn kartaan, Dhulbahanti uma dowladeynaysaan. Dowlad Soomaaliyeed baan diyaar u nahay, dowlad Soomaaliyeed bay Daraawiishu diyaar u tahay, laakiin waxa weye dabacyo nooma dowladeynayo. No baan nidhi. Jabkii ma waxa weye meeshaa ka gaadhay, say iyagu sheegteen, waxay yidhaahdeen waxaa nagaga dhintay meesha waxa weeye laba nin baa nagaga dhimatay, dhaawacyo fara badanna waxa weye way kaga careen, laakiin 200 oo nin baa kaga dhimatay, 200 oo nin, 200 oo nin baa kaga dhimatay. Dhaawacoodana waxa weye buuruhu dul maray, meel kastuu yaallaa, haadkaa ka dhargay. Markay waxa weeye halganka ha la wado oo waxa weeye dagaalka ha la wado, ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa fatadiisa inaad ugu qudaan wey, isagaa hataatacahaye inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, Allah maxaa ay haystaay inuu ku hamiyo wey. Muuse Saamiri waa inuu yidhaahdo Allah maxaa ay haystaay, waa inuu jilbaha waa inuu Garaad Jaamac u qabsado. Muuse waa inuu jilbaha Garaad Jaamac u qabsado, waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirta in waxa weeye halgankaa la sii wado. Mar dhowna waxa weeye ciidamadii Garowe aaday xagga u yara baxay, khalad buu ahaa arrintaa, wayna ka soo noqon doonaan. Dharbaaxo culus baana waxa weye dabacyuun gaari doonta hadduu Alla idmo. Marka waa la qabqabtay, wayna kala careen. Hadda wuxuu ku hanjabahayaa Muuse Saamiri inuu waxa weeye 5,000 oo askar uu soo wado, 5,000 oo wiil baa soo, 5,000 adoo 5,000 mee, waa 500, 500 oo ardaya oo waxa weye Burciyo, Hargeysa, Berbere laga soo qabqabtay oo raaf lagu keenay ayuu rabaa inuu hadda dagaalka soo geliyo. Waxaan dhihi lahaa waalidka iyo hoyooyinka iska qabta Muuse, ardayda waxa weeye ciyaalkiina yuusan dab ku shubin. Somaliland halkaasay ugu dhammaatay, aqoonsi dambe ma jiro Somaliland, waxaa dhaho ma jiro. Annagaa aasnay, meydkeedaa ku tukanay. Waxa weeye ha u dudina, hana ku fikirina in waxa weeye Soomaaliya aad ka goodaan, gooni isku taagtaan, dowlad aad noqotaan, caalam idin aqoonsada. Ha ku fikirina, hana u dudina, taa ma dhacayso. Waa calaacashaasu tima ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay halgamayaasha SSC, dagaalka ha la wado, dagaalka ha la wado, halkaa ha laga wado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa muxuu ahaayey dhinacyada isku haya Puntland ee weerarka lagu hayo, weerarka waxa weye lagu hayo dabacayuunka xagal daaciyey. Maanta waa lasoo afjari lahaa. Waxaa rajo siisay Muuse Saamiri Isaaq, waxaa rajo siisay Waxa weeye ciidamada waxa weeye khilaafka magaalada Garowe ka taagan u baxay. Waxaan leeyahay walaalay reer Puntland, beesha waxa weye Majeerteen, garaadadooda iyo madaxweynahooda waxaan ugu waxaa kaloo aan rabaa inaan idinkugu daro dagaalka ka dhacay magaalada Garowe waxaa ka dambeeya oo lacag iyo kharash ku bixiyey Muuse Biixi baa lacag ku bixiyey iyo Ismaaciil Uraag, ninka waxa weeye keliyaha weyn ee Ismaaciil Uraag. Idinku Ismaaciil Cumar Geelaa tidhaahdaani, anu waxaan u aqaanaa Ismaaciil Uraag. Dagaalka waxaa ka dambeeya oo colaad ka huriya Garowe si waxa weeye culayska uu uga khafiifo Muuse Saamiri, Ismaaciil Uraag baa ka dambeeya oo kharash ku bixiyey in maanta waxaa weeye caasimadii nabadda, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda waxa weeye federaalka, in waxa weeye maanta ay xabad ka dhacdo. Waxaa ka dambeeya oo lacag ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey Ismaaciil Uraag iyo Muuse Biixi baa lacag ku bixiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland in waxa weeye khilaafka dhexdooda ah ay yaraystaan, hoosna isku fiiriyaan, waxa weye wixii khilaaf u dhexeeyana si hoose waxa weye u dhammaystaan, oo sida ugu degdeg badan waxa weeye ciidamadii furimaha ka soo baxay dib loogu celiyo si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa Captain Serious Ogaadeen CBB President oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.